Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ognahay in dagaallo afarta kooneba ay ka socdaan, afarta koone ay dagaallo ka socdaan oo iyaga dhexdoodii annagu dhexdeeda iminka isaysano, oo aad aragtaan tuulooyinka uurada laga dhigayo, sida laysugu saqayo. Maantana nin baa laygu dilay baa la yidhi, cadow yuurura, nin muxuu ahaa, Habar Yoonisa. Halkaasay maraysaa baasha, saasay u soconaysaana, waa sidaa ay u bilaabantay baashu. Hadday afka ka baxdo, nimankuna camal kale ma yaqaaneen. Nimankan meesha jooga, saddexdaa ninaan taytalka idinku soo qoray, dhaqan kale oo ay yaqaaniin wallaahi ma jirtaan dagaal ahayn. Ilaahay wax kaleba ma barin, beelo laysku diro, dad madaxa laysku geliyo. Waxaynu ogeyn habeen hore inuu ka soo guureeyey Hargeysa, Burco yimi. Uma socon Burco haddaba, Burco uma socon, wuxuu u socday 18 May inuu oog ciidamada kula soo dabaaldego, sidii ninkii Habar Yoonisi halkaa ka hadlayay, mujaahidka ahaa ee sanamtii hore ee yidhi waa surxis. Macnihiisa de waa garanaysaa, isruuxa wuxuu qarinayo waa bidix, ma garanaysaa? Markaa oog buu socday, oog iyo eeriyadiida uuray noqoto, nimankii Dhulbahantaha gelgelin kaga dhigay meeshii. Waxay day shidi jireen, sidii bay u shidayaan. Ila waa nin jihaadayey, nin aan dhimashada ka baqayn oo geel iyo caano geel iyo hilib geel ka soo dhergay oo BKMkiisi sita, oo markuu yidhaahdo kurs daaciye iyo nimay kiniin ku soo gureen drivisa, ma wada dagaalami karayaanba meesha taal. Meel kasta oo wadda ahaydna Dhulmaanta waa gooyi. Markaa markuu arkay inaanu tegi karayn ayuu sheekada filmeeyey oo ka dhiga mid u yimi shaqaaqada ka dhacday Ciise Muuse iyo jilibka yar Habar Yunis. Beenawees munaafaqa oo Ilaahay ka go'ay wey, rasaastiiba ka go'day. Waxaan markaa idiin sheegaya, maalintii dhaweytay ee siduu uu sheegayay ninkaa Habar Yunis aan ka xaday erayade isruxayey, wuxuu ku hadlayey waynu maqlayn, wuxuu ku hadlayey waynu maqlayn, maantana wuxuu ku hadlaya waynu maqlayna. Ninkaasi nin dhan ma idinla egye? Waaye, nin dhan ma idinla egye? Isaga isku diray imka Habar Yoonis Ciise Muuse, isaga isku diray. Been idiin sheegi maayo, isaga isku diray. Waayo haddaan Isaaq isku jeesan, isagaa lagu soo jeesanaya. Waaye wuxuu diiday, eeg ninkani inuu koontaraada soo qaatay oo layna xareynayaan idiin sheegaya. Wuxuu diiday, annagu haddaanu nahay Habar Jeclo, ninkii waa ninkii nidhaah Samaroone wakaa sidaa doonaysaan u gala. Isagaa diiday. Maxkamadda waxay ku xukuntay dil la dili, ma saxiixaya buu yidhi warqadda, waa in isaga laga soo saxiixa madaxweyne. Wuu diiday oo xagga isaga soo kacay. Samaroonna way hadashay, waa idin dhegeysiin doonaa markaa. Waayahay, markaa isaga isku diraya. Waxaan idiin gelinayaa oo aan idiin saarayaa bal wuxuu markii hore ku hadlayey. Dhegaysta.
Iyadoo Puntland joogta lama galo. Ninkii nabad diidana, ninkii nabad diidana waanu edbin qaabnaa. Waa markii u horreysay ee madax dhaqameed Soomaaliya aanu xoraa u ogolaano inay soo galaan arrintan Somaliland ka jirta. Maxaanu ogolaanay cadowga Laascaanood soo baxaystay aynu in badan nabada la booburay ee ka yahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waxaanu leenahay anagu nabad wax dhaama garan mayno. Ninkii nabad diidana, ninkii nabad diidana waanu edbin qaabnaa. Kuwii kaa horreeye, kuwa kaa horreeyey ee Hargeysa iyo Burco burburiyey ee 50,000 ee qof ku dilay, 50,000 ee qof ku dilay Somaliland 88-kii, ee maanta Garowe isu fadhiya ee Laascaanood baanu ku dagaalamana xoreyn alaho, waa isnaqaanaa, waa noolahay.
Marka taasi waa qodob, soo maaha? Sidaas u hanjabayeen, soo maaha? Haddaan shalayna idiin saaro hadda, shalay shalayto aan idiin saaro. Shalay wuxuu yidhi.
Bal korankii shalay wuxuu yidhi aan idiin saaro. Koranow, shalay waxaad lahayd kumeeyey. Bal intay isu geerida iyo noloshu intay isu jirto ayaan idiin sheegaya.
Hadda wararkiina soo gaarayaan inay saaka dhowr meelood dagaal ka bilaabeen. Dagaalkaasoo riiq dheeraaday oo saakana meelo badan ka bilaabmay. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha isleynaya inay dagaalkaa joojiyaan. Dhiigga daamicanaha u daadinaya inay joojiyaan baan baaqalka ugu diraya. Waana dagaal soo noqnoqday. Qaranka Somaliland qof kastoo xilkasna waxaan ugu baaqayaa sidii nabad looga dhalin lahaa inaynu wada gudbno meesha. Way nagu reeq dheeraatay, way soo noqnoqotay, waa dadkeennii, waa masiibo nagu dheeraatay. Ilahay idinku waxaan rajeynaya inuu nabadeeda deg deg u xidhno oo aynu dhammaanteen isugu tagno. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Bal hadda dhegayste, qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintiin qof caadiya ma idin leegi? Haddaba waxaa meesha u dhiibateen waa kaa, waxaa meesha u dhiibateen waa kaa weeye. Waanu edbin naqaanaa iyo oohinta ka dhacaysa meel allaale meeluu maro ayuu waayay oo ugu tago. Yaa marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax bini'aadmiya oo maamul loo dhiibaa ma idinla egyahay? Waa yahay. Taasi waa qodob oo waa koranka. Midda kale, inantii Bushaare Baandeer waxaa loo gooyaa la yidhi 7 casho oo rumaana. Dad baa u tegey, waa la jirdilay inantaa, waa la jirdilay, waa la jirdilay. Horta xaggan annagu aanu ka nimi ee la yidhaahdo bari, inkastaan barigii barigii ahayn, Alamsey wuxuu yidhi wargarhku garhkaad moodeen maaha, inkastoo barigu barigii aanu naqaanay aanu ahayn. Hadday inaan ila socoto inaan dhinto iyo in laysku kaayo xidho mooyaane inaan ka dhaqaaqo, dee waa habeen xalay tegay. Laakiinse dhaqan galbeed, nin reer galbeedaa waday, wuu baqay, waa loo hantaday, waa la handaday, isagana wuu cararay. Markaa iyadii buu dhiibi. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo, hablihiinna caadhkee la jirdilayo, idinkuna mid habara wala kaxaystoo buuraha la tagoo soo jirdilade. Waa simbal. Caadh la garaacaa, caadh la garaacaa buu leeyihi. Waa haddaa qalbi leedihiin weeyi. Inkastoo yidhi Timcadde, dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiya iimaan, anigaa damqanaya dhagu uma daloolaan, balse inay qalfoof tahay oo qalbiga doonni laga saaray wixii hore u soo daashaday degashanaysa. Caadh la garaacaa, caadh la garaacaa buu leeyihi. Waa ogeydeen Tuutuule inuu qaatay ninka la yidhaahdo Buurmadow, Boqor Buurmadow, oo ay business iyo wax ari iyo wax isku qabsadeen. Buuraha Celifweyn waa kii la galay, iyaguna waa kuwii Yuhuudka haystay ee buurahaasi muddo agtooda la galay, waa tii negotiation ka dhacay. Markaa tan Saarhalgan la yidhaahda iyo waxaa meelaha maraya, idinkuna mid dhufta, dabeete buuraha la gala. Inan la qabtaa, inan la qabtaa bay leedahay, ma garanaysaa? Taasi waa qodob, waa qodoboo waxa weeyaan inantaa iyadana la qabtay. Midda kale aan idiin sheegayaa, midda kale aan idiin sheegayaa, nimankii Samaroon way hadleen. Ha hadleene, maxay ku hadleen buush? Nimankii Samaroon way hadleen, ha hadleene ilmaadeerayaal, maxay ku hadleen buush? Waxay ku hadleen, way soo daayeen, Korandhaqlay la hadleen, Korandhaqle, korankii dhaqle, Korandhaqlay la hadleen, Korandhaqle. Bal Yuhuudoo isna cabaadayaan horta idiin gelinaya. Sug sug, Yuhuudna waa idiin gelinaya insha Allah bismillaahi kariim. Ninkii Yuhuud alla calaamo kaayifiyo googo, Ilaah baanu kuu barinay. Odayaashii Samaroonoo hadlay waa kuwana, sug.
Hadday taasi dhici weydo, wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda xukuumadda iyo maxkamadda sare ee militariga qaadi doona.
Madaxweyne, ninkaa Ilaahay dila yidhi dilkiisa iyo gobolka Awdal kala dooro, adigu midkii kuu roo qaado.
Aanu samareennahay, waanu aasannay. Waxaan sugannaa ninkaa dilka ahaa, qisaastiisii baan sugannaa. Hadday dhici weydo, balaayada meeshaa ka timaada, xumaanta meeshaa ka timaada, waxaa mas-uul ka noqon doona Muuse Biixi.
Allaha u naxariista, waxaa halkani oo xabaalaha galbeedka magaalada Boorama maanta aas qaran loogu sameeyey Khadar Xabeeb oo ahaa taliyihii dhowaan lagu dilay magaalada Lowyacaddo. Waxaana aaska loo sameeyey Allaha u naxariistay marxuumkani kasoo qayb galay wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boorama, kuwaasi oo Alla nooga baryey in Jannatul Firdows uu ka waraabiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka Khadar Xabeeb Caynaanshe ee ay dishay gacan ka gardarani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladiisii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay.
Ninkiina waa aniga idin saaray, waa la aasay, samiriye iimaan. Hase yeeshee annagu shaqo kuma lihina ninkaas. Maamulkaasaa soo diray, iyagaa haysta, iyagaa diidan in la dilo, iyagaa doonaya Samaroon iyo Habar Jeclo oo wax horena ku kala maqan yihiin oo bari iyo galbeed kala yaalla in madaxa laysu geliyo. Waa dhaqankoodii, taasina waa taa. Midda kale aan halkan maanta idinka daliilinaya waxa weeye, aan idiin sheegaya nimanyo, waxaan idiin sheegaya beesha dhexaan la hadlaya. Beesha dhexay, reerkan la yidhaahdo Garxajis in badan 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 buu idin daawanayay oo intaas oo gef oo khaladaada ah ku samayseen. Maanta waxaa maraysaan degaankoodii iyo dhulkoodii inaad tidhahdaan annagaa leh, wax walba marka ku samayseen. Aan idiin daliisho, markaynu soo gallay 2 sannadood oo kumeelgaadha Cabdiraxmaan Tuur loo dhiib, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiysa, wixii lu Nabi Maxamed, kabahaa kala baxdeen. Waa Habar Jecliya Habar Awal, kabahaa kala baxdeen. Tuuq iyo jaaq toona idin maydhe, waa idinku wareejiyeen. Ina Cigaal baa qabsaday, maryaalool baa ku qaadeen. Walaalayaalow, soo noqda, idinkama maarmayno, waa caynkan, waa idinka yeeleen. Bal hadda dhegaysta, way soo garaadeeyeen, way soo garaadeeyeen, ururay furteen, xusbiyay noqdeen, baarlamaankii iyo degaankii bay qabsadeen. Bal hadda dhegaysta, markaa aragteen inay idinka qaadayaan, idinku yimaadeen xusbiyadii inay idinka qaadayaan, yaa doorashadiina u diiday. Bal hadda eeg, waa la wareegaalaysteen, siidhi baa ku layseen, siidhi yaa ku disheen. Bal hadda eega, waa ka soo waaday 24 caada ayaa Hargeysa inta ka aftuubteen Gabiley kusoo xidhateen. Saasay idin daawanayeen. Suldaankoodii guud ee guddoomiye ahaabaa aftuubteen, waa ka soo waaday. Waxaa maraysaan haddaba hablahay qabeen ayaa shirkadahoodii ku qabsateen gabadha Samaroon. Waa socoteen, waa socoteen. Habla sodohaabaa inta la qaatay oo ina bixiinankiisu qaatay koonayaasha kusoo dhirto. Waxaa kaa Sahre Ismaaciil Haaruun ayaa ka mid ah, ina Garays baa ka mid ah, waxaas inantii uu ninka kornaylka ahay hirdinta la dhacayay baa ka mid ah. Waxaad maraysaan maanta inaad tirahdaan dhulka Garxajisna Habara Uwaley annagaa leh. Ballanka Ilaahay, Dhulbahante 40 sannadood buu kala qoqobnaa oo la kala qoqoba oo jilib shirib loo kala saara, wakaa Unitedka noqday. Wixii 32-ka sannadood la dhisayey waa kuwa yaacay ee badhna shiday, badhna waraagu ka dhargay. Ballanka Ilaahay, Garxajisna wuu kacayaa, United buu noqonayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Ciise Muuse anigaygani waxaan garanayaa oo aan ka celin jiro Habli Yoonis mar baa soo taagi jiray 4ta galabnimay ku xarayn jireen warshadda sibirka. Tiibaa iman doontee, ogaada. Dadku stupid maaha, waa laydin daawanaya. Waa ku gafteen, waa ku gafteen, waa ku gafteen, waa ku gafteen, waa daba socotaan. Waxaa maraysaan dhulkii ay ku nooleeyeen, Ilaahay ku abuuray, magacyadoodii lahaa. Iminka Cadow Yuurura, ninkii ka horreeyey kii reer Xuseen ee bara saabka ahaa ee dhiman jiray, in Cadow Yurur ah, Abiiba ninka aasaasay u ahaa. Ina Cadow Yurura waa nin reer Weyde, Xirsi Cismaan ha ahaadee. Maanta waxaa maraysaa inaad sheegataan dhulkii Garxajis, waa tirahdaan annagaa leh.
Marka ninkani bal bisad yar eriyo, intay cararto carartay kugu soo kaa soo horjeesanayso, indhahay kaala baxaysa. Maanta wuu idinku soo jeesanayaa, weliba Habar Yoonis wuu idinku soo jeesanaysaa. Wixii meeshaa ka dhaca, wixii meeshaa ka dhaca, aniga layma sheegin ha odhanin. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay imikaba odaygii Suldaan Xasan ee munaafaqa ahaa ee le suldaan guud oo Habara walaana Hargeysu ka soo ambabaxa, reerkiisa qaban maayo. Waa kii isagoo barooranaya Garxajis u galay ee yidhi koofiyadii baa lagu dul jeexjeexa. Imikana waa ninkii nimanka masaakiinta ah ee koonfur laga soo diray yidhi lacag baanu idin siinaynaa, lacag baanu idin siinaynaa buuri. Soo garan maysid. Markaa waxaan leeyahay Xasanow, fidmo wax reerna ma qaban kartid, munaafiq baa ta Ilaahay ka go'ay. Waxaan guddidan Garxajis ee bacrimiskaadaa ku sameeyey anigu ma imkaba layma sheegin ha odhanine. Ciise Muusow, xabaalaha sii fadho. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Waxaa la yidhi doqon milantay milantay iyo geesi malahsi bartay dhexdooda miidaama ka kacda. Habar Yoonis ama se Garxajis in badan buu idinka dulqaatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gooja Cadde waa saalo. Sideennii baa bisada aynu sanqarsanaynaa, sanqadha bisada ka yaacayna oo isgaranaynaa innagu. Sidii baa baca lagu xaaraya. Waa dadka adiyadda ha lagala tago, adiyadda ha lagala tago. Ciise Muusow, Berberee degaanka iyagii ku gubtay, biyo kululaa sheeganayseen oo odayaashiinnii baa halkaa idinka gelinaya imika, oo kibir iyo adiyad ah oo aabbiya kulule ka sheekaynaysaan ayaan halkaa idinka gelinaya. Waa cayn baxaysa weeye, loomana taag helo hadday cayntu baxayso. Cayntu hadday baxayso waxaynu u taag helayno maaha, maaha waxaynu u taag helayno. Waa cayn baxaysa weeye, cayn baxaysa weeyaan. Iyagoo leh annagu ma maqlayno oo ma yeelayno, iyagoo leh. Marka meeye nimankii meeye, war meeye, iyagoo hanjabaya, iyagoo hanjabaad wada ma hayee. Marka waxaan u sheegayaa nimankani waynagu soo jeesteen, nimankani waynagu soo jeesteen. Markiise uu in badan degamsanaa, in badan daha laga qaaday, sidaa ay u bilaabantay wey. Hadday xabaddu afka ka baxdo habarteed bay ka tahay, wax qaboojinaya ma jiro. Waa sidaa. Mar haddii beela ay gasho way ku daysa. Waa civil war, waa civil war wey. Taasina waa taa oo waxa weeye. Marka waxaan leeyahay awal horeba Burco idinkaa baabi'iyey, awal horeba Burco idinkaa Habar Jeclay baabi'iyey. Maantana mujrim iyo yuhuud, mujrim iyo yuhuud ha idin geliyeen. Waxay idin gelin jireen de ee asqada ahaa. Casuura ha laydinka taliyo, casuura ha laydinka taliyo. Marka waxaan leeyahay Ciise Muuse, Ciise Muusow, ninka nin baa idinla hadlay, nin baa si wanaagsan oo sharaf iyo karaama leh idinla hadlay. Ninkaasi wuxuu idin yidhi oo idiin sheegay, bal horta ninkaa idin dhegeysiya. Ninkaasi waa nin Habar Yoonise.
Halkan waxba kuma yaallaan. Reerkiina hubka yar saasta u keen haddaad wax tarayso. Kaagama fadhino mas-uuliyad iyo madaxweyne midna kaagama fadhino. Arrin iyo ladqabo iyo wanaag iyo muciise musaad naga kaxaynayso kaa fili mayno. Annagaa iska kaxayn, annagaa iska fogeyn, annagaa dalay leeyihiin siday u dooran lahayn falowga qabanayna. Laakiin dal aanu wada yeelanayno maanta deegaanka Hawd koonfurta Burcaa Ilaahay watuu meel ka raacaya. Saxabadaa dhacdina ilaa iyo isagusa ay ka hagaagaan koonfurta Burco joojin mayno. Waxaad yeelaysaa meesha afarta koraba ka qiiqaysaa isruuxoo madaxweyne dhahay oo afartii 82-ka qalaabaxayo guursi Iska hor.
Isruux. Sida odaygooda dee, odayga yare Xasan la yaabo.
Hadlaya maanta arrin la sheego la yidhi ina buuxaa Burco yimi. Haddaanu nahay beesha Garxajis, ina Biixi halkii reer Soolo joogtay meel ka fog bay noo joogtay.
Meel ka fog.
Ina Biixi markaa ma gurmad baa oo Ciise Muuse gurmad u yahay, mise annagu nabad naga baryaya? Maanta filmaayo inuu nabad naga baryayo, waayo loomamay dhexay. Wax loo dhexeeyey iyo waxaanu ka suganay waxaanu ka fadhinay midna maaha. Ina Bixi waa gurmad. Waxaad tidhahdaa reerkiina soo raac. Haddii aanad soo raacayn oo maanta caqligii Ilaahay ugu soo dejiyey oo aad silmada mas-uuliyad baa ku saaran, naga kaxee oo dhulkan marka hore iyo abtinimo iyo ehelnimaan ku dejinay naga kaxeeyo oo looga kaxee dhulkaygo dhul ay leeyihiin oo u madax bannaan gee. Haddaad taa yeeli weydo, waxaan ku leenahay soo raac, gurmad baa too waan ku aragnaaye, soo raac. Taayna bixaan leh qolob kale oo wasiirro la socda. Albani markaan eego, Albani waxaan ka hayaa maalin la isweydiiyey oo la yidhi maanta war xilka Somaliland waa meerto, maalin boqolaa kursiga ku fadhida. Yaa yidhi Garxajis maalin baa leeyihi? Ma kitaab aayad Qur'aana idiin sheegtay ninkii caynkaa.